على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تضوع خيرا فإن الله شاكر عليم. وآية 158aad weeye min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayaddan Safa iyo Marwo dhexdooda in la dawaafo, amba sacyiga amba cararka la sameeyo, la ordo, inay Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa amba calaamadaha muuqdee diintu ay leedahay inay ka mid yihiin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asafaa, buurta Safaa la yidhaahdaa, iyo walmarwata, buurtan Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaahi, Alleh diintiisa calaamadaheeda ayay ka mid yihiin, amba astaamaha diinta Alle ayay ka mid yihiin. Faman xaja, qofka xaja, albeyta, beytka qofka xaja, aw ictamara, amba cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, dushiisa ma ahaanin, an yadawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaa buurood. Waman tadawaca, qofka siyaadsada, khayra ay bikhayrin, fa ina Allaha Alleh Shaakir, Ilaaha addoommadiisa u mahadnaqa weeye, ee camalka yaray la yimaadaan mid badan ugu beddela, caliim, waana Allaha cilmiga badanna weeye. Marka Asafa walmarwa waa laba buurood oo macruufa oo hore jaba maaragtay. Safa waxaa la odhan jiray buurta Abi Qubays, Marwana waxaa la odhan jiray Qucayqicaan. Qucayqicaan ayaa la odhan jiray, waxaanay ku yaallaan bariga Kacbada, waa bariga Kacbada. Waxaa iska dhici kara dadku esqoobaano hadhow Safa iyo Marwejaa ay ka xigaanba inaanay in badani garan haddaanu qofku ku noqnoqon. Waana halkii ay orodka ka bilowday amba ay carcarartay Ummu Ismaaciil si ay balciduunu hesho markii ay ka madhatay timirtii iyo biyihii yaraa uu Ibraahim uga tegey. Waana umul, ilmaha yar baa jaqaya, naaskiina caana yareeyey, ilmihii gaajooday. Qisadu iyadoo mudawalo intan ka dheer waxay ku sugan tahay fii saxiixi Albukhaariyi raximahu llah. Ina safaa, buurta Safa la yidhaahdaa, iyo walmarwata, macnaa waa sacyiga la samaynayo buurahan dhexdooda, min shacaa'ir illaah. Shacaa'ir waa jamcu shaciira, shaciirana waxaa la waa astaanta oo diinta marka laga hadlayo macaalim uddiin amba calaamaadka diintani ay leedahay amba cibaadaadka aynu samaynaynaa, qaar waa qaar qarsoon khafiya ah oo addoonka iyo Allah ayuunbay ka dhaxeeyaan. Qaarna waa calam daahira, waa la arkayaa, waa dawaafkan iyo acmaasha xajka intooda badan wey. Min shacaa'ir illaahi, Alle diintiisa calaamaadkeeda ayay ka mid yihiin, waa astaamo ay diintani leedahay weeye. Marka mintanna waa litabciid weeye, ayay ka mid yihiin.
Ee faman xaja, qofka u kicitima albeyta, markaa ereyga xaja bimacnaa qasado weeye. Xaja albeyta, qofka u kicitima beytka Alleh isagoo doonaya inuu camalkii xajka soo guto, aw ictamara amba cimraysta. Awdani waa litanwiic, oo qofka u kicitimaya beytka Ilaahay amba Kacbadu laba midkoodunbuu noqonaya, amba saddex baa baynu odhan karaa: inuu xaaji yahay iyo inuu soo cumraysanayo iyo inuu u shaqo tegayo. Laakiin iminka labun bay laga hadlayaa, waa xaajigii iyo muctamirkii. Aw ictamara amba cumraysta, oo asalka cimra haddaad maqasho waa ziyaaratu lbeyt, waa booqashada lasoo booqanaya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa junaaxa dembi, laadani waa naafiyatu liljinsi. Falaa junaaxa dembi calayhi dushiisa ma ahaanin qofkaa. Falaa junaaxa calayhi macnaa wax dembi oo ku saarani ma jirto. An yadawafa, macnaa qofkaasi inuu dawaafo. Marka antan iyo wamaa dakhalat calayhi laa junaaxa calayhi fi tadawufi bihimaa ayaa dhacaya khabarkii. An yadawafa inuu dawaafo bihimaa ay bayna Safa walmarwa. Yatadawaf buu asalku ahaa, markaasaa ta'dii loo bedelay daa, waxay yidhaahdaan cila tasriifiya weeye. Yadawafa bihimaa inuu dawaafo, bihimaa ay baynahumaa, labadaa dhexdooda, waayo sunnaha rasuulka caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waman tadawaca, qofka siyaadsada khayra ay fi aaca. Marka tadawucani sunni ma aha. Waman tadawaca, qofka siyaadsada khayran bikhayrin, oo markaa iminka tadawucani wuxuu koobayaa waajibkii iyo mustaxabkiiba, laakiin tadawuca in lagu khasiso mustaxabka waa erey bixinta fuqahada weeye, waa istilaaxun fiqhiyin weeye. Ama fi sharci marka la eego, tadawuc haddaad maqasho wuxuu koobayaa waajibka iyo mustaxabkaba. Waman tadawaca, tadawa ficlu shardigii wey, jawaabtuna halkana dhacaysa. Fa ina Allaha alle shaakirun, Allaha u mahadnaqa addoommadiisa weeye, caliim, waana Allaha cilmiga badan leh. Faallaahu yashkur, markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa shaakir waana shakuur weeye. Sidee ayaa Ilaahay haddaba addoommadiisa ugu mahadnaqaa? Addoommadu markay camalka wanaagsan la yimaadaan, ee camal yaroo wanaagsan hadday la yimaadaan, wuxuu ku abaalmariyaa wixii yaraa ay la yimaadeen wax ka badan. Faalxasanatu bicashri amhaaliha. Shay kale oo wanaagsan haddaad la timaado, 10 jeer buu Alle kuu laban laabaya, wuu kuu laban laabaya mar walba, ilaa ay gaadho heer aan bini aadamku aanay koobi karinba, ilaa 700oo jeer, ilaa adcaafin kaiira. Caliim, waana Allaha cilmiga u saaxiibi wey, duu cilmin, waa cilmigiisuna wax walba Alla uu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey inay sharci tahay in la dawaafo bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda in la cararo, sacyiga la sameeyo, waana min shacaa'ir illaah. Haddaba culimmadu saddex qowl bay ku leeyihiin oo asacyiga la cararayo bayna Safa walmarwa ma rukniba oo haddaan lala iman xajkiiba meesha uu ka baxayo, ma waajibba oo haddii qofku samayn waayo inuu neef gowraco ay tahay uu dhiig ku kabo, ma sunna? Saddexdaa qowlba culimmadu way leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa ruknun min arkaani alxaj, waa tiir ka mida tiirarka xajka, laa yatimu alxaju ila bihi, ilaa lala yimaado xajku ma ansaxayaba haddaan sacyigaa la samay. Sacyiguna waa orodka labada buuro dhexdooda la ordayo. Qowl labaad wuxuu odhanayaa waa waajib min waajibaati alxaji, waa waajiboo rukni maaha, oo hadduu qofku ka tago wuxuu gowracayaa neef, dhiig baa lagu kabaya, wayasixu alxaju biduunihi. Marka haddii la yidhaha waa waajib oo ka tegitaankii laga tegayna dhiig baa waa in la daadiyo, xoola neef la gowraco, xajkuna markaa wuu ansaxaya. Ahlulcilmiga qaarkood waxay leeyihiin inahu sunna walaysa biwaajibin. Saddexdaa madhabba way jiraan, Laakiin qowlka odhanaya waa sunna waa daciif weeye, waayo rasuulku wuxuu amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in sacyiga la sameeyo. Faina allaha kataba calaykum asacya, faina allaha kataba calaykum asacya. Waa xadiis saxiixa, maaragtay, saa ku sugan jaamicu saxiixa. Ayib, haddaba falaa junaaxa calayhi, dembi ma saara amba dembi qofkaa korkiisa ma ahaanin an yadawafa bihimaa, inuu dawaafo. Miyaan laga fahmaynin inuu sunno yahay? Sababta aayaddu ku soo degtay ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u sheegay saxaabadii inaanay arrintu siday u haystaan aan ahayn. Oo maxay ah? Waxay saxaabada berigii hore, nimanka ansaarta la yidhaahdaa, intaanay islaamin waxay iyagu xarman jireen oo ka soo xaji jireen sanamka la odhan jiray Manaata, Ilaahayna qur-aanka ku sheegay, Mushallal, meel Maka ku dhow bay ahayd. Dabadeeto waxay dhibsan jireen iyagu oy dembi u arkayeen inay dawaafaan Safa iyo Marwa, maadaama Manaato ay ka xarmadeen. Islaamku markuu yimi, nebiga ayay weydiiyeen, markaasaa rasuulku yidhi waa sharci Safa iyo Marwe dhexdooda in la dawaafo, camal acmaashii jaahiligana kama mid aha, Ilaahay baa sugay, waa la dawaafaya. Sabab kalena way jirtaayoo berigii hore jaahiliyadu ayaaba dawaafi jiray amba carari jiray Safa iyo Marwo dhexdooda. Markii Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay in Kacbada la dawaafo ee aanu sheegin markaa in la dawaafo Safa iyo Marwo dhexdooda, ayaa waxay yidhaahdeen alla ma sheegin dawaaf la dawaafo Safa iyo Marwo dhexdooda, hadday bannaan tahayna Allah baa inoo sheegi lahaa. Markaa waxay yidhaahdeen mashruuc maaha, waa min acmaali aljaahiliya. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey. Kaasna waa sabab weeye. Sabab saddexaad baa dhici karta oo waxaa la yidhaha Safadan iyo Marwadan laba sanam ayaa ooli jiray oo midkood la odhan jiray Isaaf, midna la odhan jiray Naa'ila. Waxay yidhaahdeen carabtii hore odhan jireen nin iyo haweeney bay ahaayeenoo dabadeeto Kacbada gudaheeday ku sinaysteen jaahiliyaddii. Dabadeeto Ilaahay baa dooriyeyoo wuxuu ka dhigay laba dhagax. Markaa labadii dhagax bay carabi soo qaatay oo waxay yidhaahdeen waa la dooriyey kuwan, markaa sir baa ku jirta, sir baa ku qarsoon sababta loo dooriyey. Markaa Kacbaday ka soo saareen, waxay labadan buurood bay dushooda dhigeen baa la yidhaahdaa. Markaa waxay yidhahdeen aynu barakaysanaba intaynu dawaafno wanatamasaxu bihima, oo ashcaartii Abu Daalibna waabay ka muuqanaysaa bay leeyihin. Wallaahu aclam. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa ansalnaa waxaanu soo dejinnay oo min albayinaati, min alaayaati aayada ah, albayinaati cadcad oo xaqa bayaamiya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejinnay oo min alaayaati ah. Albayinaat waa sifo mowsuufkaynu u qadaraynaa. Min alaayaati aayada ah, aayadahaasoo albayinaati cadcad oo xaqa caddaynaya, waa jamcu bayina, waalhudaa hanuun ah, kuwa qarinaya min bacdi maa bayannaah intaanu u caddaynay dabadeed qarinaya linnaasi dadka aanu u caddaynay, fi lkitaabi kutubtana aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allah, alle ayaa nacdali doona, macnaa naxariistiisuu ka fogayn doonaa. Wayalcanuhum waxaa nacdali doona allaacinuun inta wax nacdasha oo dadka iyo jinka iyo malaa'igtaba leh. Macnaa kuwa qarinayaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala aayaadkayga. Alhudaa waa alcilmu naafic weeye. Min bacdi maa bayannaah intaanu caddaynay dabadeed, amba min bacdi tibyaanihi haddaynu ma'da masdariye ka dhigno, linnaasi dadka aanu u caddaynay guud ahaanba, mu'min iyo gaalba.
Waayo xaqa Ilaahay cid walba wuu u caddeeya subxaana. Fi lkitaabi ay fi lkutubi aanu ugu caddaynay, kutubta aanu ugu caddaynay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ogoobey, nebi kasta oo Alla diray subxaanahu wa tacaala, rasuul kasta oo Ilaahay uu diray waxa uu sitay kitaab buu sitay, kutub waa la siiyey. Oo dadku iminka say u badan yihiin waxaa la yaqaanaa un amba afar kitaab amba shan, suxuufa Ibraahim marka lagu daro. Laakiin waxaad ogaanaysaa rasuul waliba oo ambiyadii Ilaahay ka midi inuu kitaab lahaa. Rabbi wuxuu yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Aayad kale: kaana annaasu ummata waaxida fabacatha allaahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi. Marka kitaab waliba, nebi waliba kitaab buu lahaa, liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Nebi bilaa kitaabi ma jirin, waana saa ogaataan weeye. Idan markaa kutubta Ilaahay ee rusushiisa u soo dhiibay dee tiraba ma laha. Xaggiin xaggan sare qaar baa ka sheekeynaya. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu, alle ayaa nacdali doona subxaanahu wa tacaala. Markaa jumladani waa khabarkii weeye, yalcanuhum allah. Allacna maxaa la yidhaahdaa? Innaga qofka marka lagu yidhahdo nacdale ku kortay amba nacalla ku sol, waxaynu haysanaa maaragtay wax ceeb iyo wax kale, waa habaar. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye wey, Allah ayaan u naxariisan doonin wey. Asalka allacnu fi luqati alcarabiya macnaheedu waxa weeye addardu waalibcaad, waa in qofka la eriyo, la fogeeyo ayaa la yidhaha. Wayalcanuhum, waxaana nacdali doona oo alle u weydiin doona inuu nacdalo allaacinuuna inta wax nacdasha. Yas'aluuna lahum allacna, ayaga laftigoodu way isnacayaanoo waa col weeye, way iscolaadinayaan. Idan markaa waxaynu ka qaadannay cilmiga in la qariyaa waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, waayo waxa ka ratibmayaba lacnad. Marka maadaama Allah subxaana wa tacaala cidda qarisay uu yaboohay nacdal amba ugu ballan qaaday, waa min kabaa'iri dunuub weeye, waa min kabaa'iri dunuub weeye. Dayib, marka cilmiga in la faafiyaana marka aad aragto in loo baahan yahay waajib bay kugu noqonaysaa. Marka cilmigii in loo baahan yahay laba siyaabood baa lagu ogaadaa bay culimmadu yidhaahdaan. Alxaajatu bilisaani alxaal, iyadoon cidiba ku weydiinin ayaa waxaad arkaysaa dadku iyagoo khalada ku jira, amba cibaadadoodii khaldaya, amba soomkoodii, amba mucaamalaadkoodiiba, amba bilisaani ilmaqaal oo qofku isagaaba ku weydiinaya o ku odhanaya waxan ayaan u baahanaya ii sax weeye. Maalan haddaad aragto qof agtaada ku tukanaya oo salaadda sidan uu u tukanayaa aanay sax ahayn, waa inaad u sheegto. Haddaad garanayso oo aad ka aamusto waad ku dembaabaysaa, waad ku dembaabaysaa. Haddii adiga uu ku weydiiyo masale inuu kuu caddeeyo, masaladana aad garanayso, waa inaad u sheegto. Haddii aanad garanayna waa inaad tidhaahdo ma garanayo, allahu aclam. Ceeb maaha, cilmiga ayay ka mid tahay, cilmiga ayay ka mid tahay. Fi lkitaabi aanu kutubtii oo dhan weeye ayuu Alla ugu caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadkana cilmiga qariyo la nacdalaa inay bannaan tahay. Wayalcanuhum allaacinuun, aad bay u khatar badan tahay. Daa'im. Ila aladiina kuwii mooyaane, istinaagana waa mutasil, waxaa laga soo reebayaa kuwa cilmiga qariyey. Allah baa nacdalaya. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay. Oo eeg, ulaa'ika yalcanuhum allahu, haadaa ka soo reeb. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwa alle ma nacdali doono, taabuu toobad keenay. Kuwa toobad keenay maxay ka toobad keeneen? Qarintii cilmiga ay qarinayeen. Attawbana waxaa la yidhaha waa noqosho, alrujuucu min macsiyati illaahi ilaa daacatihi.
Waa inaad macsiyadii ka tagto, Allana aada u noqoto. Wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda. Wa bayanuu, caddeeyey waxay qariyeen caddeeyey. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, waan ku soo noqon doonaa buu Alla yidhi subxaana. Atuubu, waan ka aqbali doonaa, calayhim macnaa towbadooda. Atuubu calayhim, waan ku soo noqon doonaa, ay aqbalu minhum atawba. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala towbaddanuu Alle ku soo noqonayaa laba macnayo bay leedahay, laba macne ayay leedahay. Mid waxa weeye tawfiiqu alcabdi litawba, Ilaahay inuu toobad keento inuu ku waafajiyo. Ila mar baanu Ilahayba ku waafajinay subxaana wa tacaala ood heegga goosanaysaa. Tawfiiqu alcabdi litawba. Ta labaadna waxa weeye qubuulu haadihi tawba, towbadda lafteedii inuu Alla ka aqbalo, inuu ku waafajiyo oo Alle subxaana wa tacaala ku garansiiyo inaad toobad keento, iyo towbadaadii inuu Alla aqbalo subxaanahu wa tacaala. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Wa ana tawaab baan ahay buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Wa ana anigu atawaab, ka toobad aqbalidda badan baan ahay. Atawaab mar xeeldheeraan bay keenaysaa oo Alla toobad aqbalidiisu inay badan tahay. Addoomo badan buu ka toobadda ka aqbalayaa, addoon in badan dembaabay buu ka aqbalayaa. Amba atawaab, Ilaaha toobad aqbalidda badan weeye, amba Allaha towbadda aqbala weeye. Nisbe haddii laga dhigo waa facaal, oo haddii la yidhaha Alle waa ka toobad aqbali, toobadda aqbala, markaa mubaalaqadani kutusi mayso. Markaa mubaalaqa maaha ee waa nisba wax la yidhaahdo weeye. Tawaabu weeye, Allaha toobadda aqbala weeye, amba Allaha toobad aqbalidda badan weeye. Labada macnayooba wuu qaadan karaa. Mar baan siiqatulmubaalaqa aanu qaadan, Alle xaggiisa waxaa loo tiiriyaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin, bidallaamin, kii dulmin badan odhan maysid, oo waxaa ka dhalanayaa in in yar buu dulmiyaaye ma dulmi badna. Sax maaha. Bidallaam, kii dulmiya maaha, waa nisba. Marka bidallaamin, kii dulmiya ma aha baad odhanaysaa lilcabiid, addoommadiisa Allah subxaana wa tacaala. Alraxiim, waana Allaha naxariista badan la weeye subxaanahu wa tacaala. Markaa qofkii markaad ka toobad keenayso cilmi aada akhriday, waa inaad la timaadaa bayaan iyo islaax labadaba, inaad shaygiina caddayso aad qarisay, Allana aada u noqoto subxaanahu wa tacaala. Wixii qaritaada cilmiga aad qarisay ku fasahaadayna ee fasaad ka dhashayna waa inaad hagaajiso. Maalan wadaad baa tahay, hablaha waxaad ku guurisaa weli la'aan, waxaanad og tahay inaanu nikaaxa bilaa weliga aanu ansaxaynin. Inan kastood bilaa weli ku guurisay waanad u sheegtaa ood tidhaahdaa: "Hablaayo, berigii aan ku guuriyey," amba ninkii, "War gabadhii aan kuu guuriyey u taga aabbaheedoo iska sax, bahalka ma cadda, waa in la iska saxa." Waa inuu caddeeyo weeye wixii ka dhashay, ila waa dhib bay noqonaysaa. Shuruudaha toobadana de waynu naqaanaa. Ayib, waa doonka toobad aqbali Alla subxaana wa tacaala. Qofku dunuubta dembiga uu dembaabo amba dembiyada inuu ka wada toobad keeno ayaa habboon. Laakiin hadduu dembiyada qaarna ka toobad keeno, qaar aanu ka toobad keenin, kuwaa uu ka toobad keenay toobaddoodii ma ansaxaysaa? Qowlka raajixa ahaa, Ilaahay wuu ka dhaafayaa, laakiin taa'ib lama odhan karo, waayo dunuubtii qaar buu sii haystaa. Hadduu intuu sinaysan jiray sinada ka toobad keeno, laakiin uu weli indhaha wax ka sii wadwado, wuxuu noqonayaa inuu dunuubtii qaarna xambaarsan yahay. Marka taa'ib mutlaqa ma aha, lama odhanayo wuu toobad keenay. Ayib, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay, oo Allah subxaana wa tacaala labadii aayadoodii hore wuxuu ka hadlay qarinta cilmiga la qariyo, kuwanna wuxuu Alla ka hadlayaa kuwa xaqa diiday weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay, walciyaadu billaah, gaalnimadii bay ku dhinteen, walxaal dhintay hum ayagu kufaarun ay gaalo yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa lacnatullaahi, Alla nacdashiisa, calayhim korkooda ha aata lacnatullah waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta nacdashoodu korkooda ah, waannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka nacdashooda ayaa korkooda, ajmaciina xaalay yihiin, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa nacdashaa gudaheeda, amba nacdashaa wixii ka dhalanayay oo cadaab ah, khaalidiina xaal ay kuwii ku waari doona fiiha. Laa yukhafaf, lagama fudaydin doono, lagama fudaydin doono Oo lagama khafiifin doono canhum xaggooda alcadaabu, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadin doono, in yar uun fursad la siin doona ma aha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ereyga alkafru waxa la wax qarintaa la yidhaahdaa, wamaatuu dhintay, iyagay ku xidhan tahay, maxalka ciraabku ma laha. Walxaal la dhintay hum ayagu kufaarun ay yihiin, waa jumla xaaliya. Kuwa saa u dhintay, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxa a lacnatullah. Ulaa'ika waa mubtada labaad weeye, calayhim jaara majruurkaasina waa khabarka lacnatullaahi weeye oo mubtadaa saddexaad ah. Markaa jumladani mubtadaha saddexaad iyo khabarkiisuba mubtadaa labaad bay khabaru noqonaya. Wa ulaa'ika kuwaasi lacnatullaahi, alle firdhintiisa, ay darduhu wa ibcaaduhu can raxmatihi uu ka firdhiyo ayaa kuwaa dushooda ah. Waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ikati ba ah, malaa'igtu inay nacdasho oo Ilaahay u weydiiyaan inuu naxariistiisa ka fogeeyo. Malaa'igtu waa caalam inaga aynaan arag oo haybi ah oo Alle nuur ka abuuray, bini aadamku aanay arag. Waxaa dhici karta inay arkaan bini aadamku suuraddii Alla ku abuuray ee malagnimo, siduu Nebiyullaahi Moxamed ba u arkay Jibriil calayhi salaam, isagoo 600 oo garab leh, baal buu lahaa oo jihada oo dhan buuxiyey buu rasuulku arkay. Ama qaab kalena way isku shabihi jireenoo calaa suurati ukhraayo rasuulku dee Jibriil wuxuu isu soo shabihi jiray Dixyat lkalab, sida xadiidka muttafaqun caleyhi uu tilmaamayo dabcan xadiiska Ibn Mascuud. Marka waa caalamkaas weeyaan, waa addoommo Ilaahay, cibaadada Alle ma diidaan kamana daalaan, habeen iyo maalinba way tasbiixsadaan, laa yafturuun, waxna ma cunaan waxna ma cabbaan, sumdum baa la yidhaha, laa ajwaaf, caloolba ma laha, siday u abuuran yihiin Allah baa yaqaana subxaana wa tacaala. Shaqooyin kala duduwanna way qabtaa, oo maalan Jibriil oo kale waxyiguu qaadayay, Mikaa'il oo kale waad garanaysaan, Israafiil oo kale, saas oo kale, qolaba shaqay qabanaysa. Wannaasi walacnat innaasi ajmaciin xaalay yihiin dhammaantood dadka ayaa nacdalaya, khaasatan maalinta yowma alqiyaamaha weyn, waana qaar la nacayo, iyaguna way isnacayaan. Khaalidiina xaala kownihim khaalidiin, xaalay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa, ay fii haadihi allacna, nacdashaas, walciyaadu billah. Ujeeddaduna waxay noqonaysaa lacnadaa waxa ka dhalanaya, oo Ilaahay markuu yidhaahdo Alla kuuma naxariisto amba naxariistiisa uu qofka ka fogeeyo, qofku wuxuu gelayaa cadaab buu gelayaa. De laa yukhafaf, lagama fudaydin doono. Faacilkii baa la xadfay, cidda aan ka fudaydinayni waa Alleh. Canhum ayaga xaggooda alcadaab, cadaabka lagama fudaydin doono. Walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadin doono oo markiiba cadaabkaa lagu qabanayaa, markiiba la sugi maayo. Walaa hum mana aha yundaruuna kuwa la sugi doono. Min xiini maa yamuutuun, markaa uu gaalku dhintaba, isla markay naftu ka baxdaba, wahum fi lcadaab, markaasay cadaabka gelayaan, toos ayay cadaabkii u gelayaan. Amba wahum ayaga laa yundaruun, lama eegi doono, oo Allah subxaanahu wa tacaala eegma naxariis leh kuma eegi doonaba. Falaa yundaruuna nadara raxmati wa cinaayati bihim. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markay cabaadaan ayaa Alla wuxuu ku odhanayaa ikhsa'uu fiiha, taga ku fogaada, walaa tukallimuun, hana ila hadlina buu Alla odhanaya, uu xaqiraya subxana wa tacaala. Nasal Allah alcaafiya. Wa ilaahukum ilaah, markiiba naartay gelayaan wey, annahum laa yundaruun ima min annadari wa ima min alindaar. Alindaar waa sugitaanka, fahum laa yumhaluun laa saacatan waaxida, markii ay dhinteen iyo marka kaleba. Xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Ahlu jannaba loo kaadiya, way istubayaanoo jannada loo furaya, lakiin kuwa way sii ballaqan tahayba, naartu way sii furan tahayba. Wa ilaahukum ilaahiinu ka cibaadada xaqa idinku lihi. Markaa ilaahukum khitaabkan amba hadalkani wuxuu ku wajahan yahay basharka oo dhan. Ayuha annaas, dadow, wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun macbuud weeye, mid la caabudo weeye, ilaahaasoo waaxid keli ah. Ilaah markaa waa bimacnaa ma'luuhun, waa ficaaloo bimac ism mafcuula weeye. Alma'luuh macnihiisu waxa weeye almacbuudu xuban wa tacdiima, waa Allaha jeclaan aad jeceshihiin Iyo weyneyn aa weyneynaysaan aad ku caabudaysaan. Cibaadada Ilahay waa inaad jeceshahay, Allah waa inaad jeceshahay, waana inaad weyneynayso subxaanahu wa tacaala. Wa ilaahukum waa mubtada, maogta ilaahu wey waa khabarkii, sifadana ilaahaasoo waaxidun keliya bale. Jumlada labadeeda darafba waa macrifo weeye. Laa ilaaha wuu sii adkaynayaa Alleh, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa, laa ilaaha xaqun, ilaa xaqi ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Laa ilaaha ay laa macbuuda mid la caabudaa xaqun oo xaqii ma jiro ilaa huwa alla mooyaane. Marka laadani waa naafiyatu liljinsi, ilaah oo dhan bay reebaysaa. Laa ilaaha xaqun ilaa huwa alla mooyaane. Xaqun baa la wanaagsan in la qadaro, oo dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Culimada dadka qaar baa waxay qadaraan laa ilaaha mawjuudun. Sax maaha baa la yidhaha taqdiirkaasi, waayo mawjuudun haddaad tidhaahdo waxaa ka dhalanaya in maaragtay aad ka hor timaaddo dee Qur'aanku wuxuu sheegayaa dadku inay waxyaabo fara badan ay caabudaan, ilaahyo badan. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaءa amru rabbik falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Alraxmaan waa khabarkii saddexaad weeye. Alraxmaan maaragtay Alle subxaanahu wa tacaala ilaa huwa alla mooyaane. Alraxmaanu wey Allaha naxariista ballaadhan le weeye. Alraxiim waa Allaha raxmadiisa iyo naxariistiisa ballaadhan addoommadiisa ugu naxariista. Alraxmaan Alraxiim waa laba magacuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ka hore wuxuu ina tusayaa Araxmaan, Ilaahay raxmaddiisu inay ballaadhan tahay. Alraxiimna wuxuu ina tusayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa gaadhsiiyo khalqigiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi alsamaawaat, towxiidkii buu Alla ka hadlay, soo maaha? Tanna waxaa la yidhaha waa adilatu tawxiid. Towxiidkii buu Alla inoo sheegay, Rabbi ka cibaadada keligii xaqa u leeyahay. Daliiladii amba calaamadihii ina tusayay Alle subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa ayuu Alle halkan ku keenay. Waa adilatu tawxiid, waxaaba ina tusaya Ilaahay kelinimadiisa iyo Alle inuu xaqu leeyahay cibaadada. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda ayuu ku sugan yahay, waxaa ku sugan ayuu ku sugan yahay, iyo walardi. Oo fii khalqi samaawaati waa khabarkii innada oo muqadama weeye, muqadamo weeye. Waayo waxaad ogaanaysaan khabarka innadu haddii uu dhaco jeera majruur amba darafba uu dhaco, xagga hore ayaa la mariyaa inta badan. Ina fii khalqi samaawaat, samaadka abuuritaankooda ayuu ku sugan yahay, iyo walardi, arlada abuuritaankeeda. Alard fii khalqi samaawaat waa jamcu samaa, walard waa mufrad, laakiin jinsi baa loo jeeda. Iyo walardi, arlada abuuritaankeeda, oo waxyaabahan arlada yaaladii ee manaaficda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigu wuxuu uga baahan yihiin oo dhan noloshooda iyo dhimashadoodaba dhulka dushiisay ka helayaan. Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal waxaad ka warantaa hadduu Alle ka dhigi lahaa arladanba quraarad, quraarad hadduu ka dhigi lahaa oo dabadeeto dadkeennii dhintay aynu ku aasi lahayn, quraaraddaas hoosteedunbay inooga muuqan lahaayeen, iyagu dee caalamkiina ku jiroo silan, baktigooda, darxigooda, waxooda halkaasunbaad ka arki lahayd, ma ogta kifaata. Hadduu Alla ka dhigi lahaa xadiid simanna, xadiid siman, dee kuma waynaan intifaacnayn, inaguna kumaynaan noolaan kareen, kuwa dhintayna laguma aasi kareen. Wakhtilaafi maaragtay waxa ku sugan wa fi ikhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta maaragtay kala duwanaantoodana waxaa ku sugan. Wa ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta kala duwanaantoodana waxaa ku sugan la aaya. Xagga dambu ismigii aayadu maray ayay ku sugantahay aayadi. Oo habeenka iyo maalinta way kala duwan yihiin, mid wuu madow yahay, midna wuu cad yahay, wuu qabow yahay, waanu kulul yahay. Dadka qaar baa guulaysta habeenkii intay wax miraan, qaarna waa la miraayo way baaba'aanba. Waاkhtilaafu leyli wanahaar, mar baa mid dheeraanaya, ka kalena gaabanaya, si khafiya oon la dareemi karin. Iyo walfulki, doonyaha.
Mufrad iyo jamacba wuu noqdaa. Imika waa mufrad weeyi. Iyo wafulki, wa fii khalqi lfulki, iyo doonyaha samayntooda, allatii doonidaasoo tajrii socota amba qulqusha fi lbaxri badda gudaheeda, waa kuwii quusayeyba. Amba fiidani waa bimacnaa calaaya oo tajrii socota fiihaa fi lbaxri, cala albaxri, badda dusheeda, bimaana la socota wax yanfacu anfaca annaasa dadka, waa raashinkii iyo waxoodii iyo iyagii intaba. Ama bimaa yanfacu nnaasa ay binafci nnaasi, maadaba haddaynu masteriye ka dhigno, binafci nnaas dadka wax anfacaya la socota. Wamaa wa fii maa qadar kii waxaa ku sugan anzala allaahu alla uu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyo min maa'in ah biyo. Ilaan biyo quri samada kama yimaadaane, beleye baaskale iyo risqba uu ka yimaadaaye. Waxa isna ku sugan oo fa axyaa uu ku nooleeyey alleh bihi ay bilmaa'i biyahaasi alarda arlada uu ku nooleeyey. Macnaa wuxuu nooleeyey ciiddii maaha, waxa weeyaan waa dhirtii iyo wixii ka baxayey. Bacda mowtihaa intay dhimatay dabadeed, ay bacda yubsihaa intay qallashay dabadeed. Wa batha wa fii maa kii waxaa ku sugan batha uu faafiyey fiihaa arlada dhexdeeda alla ku faafiyey oo min kulli daabbatin wax kastoo dhaqaaqa ah oo noolo ah waxaa ku sugan. Iyo wa tasriifi riyaax, wa fii tasriifi riyaax dabaylaha rogrogidooda kulba jiha laga bedelayo jihada kale ugu bedelayo. Iyo wasaxaabi, wa fi saxaabi daruuraha waxaa ku sugan almusakhari la layliyey bayna asamaa'i waalardi samada iyo arlada dhexdooda. La aayaatin waa ismigii innada, la aayaat baa ku sugnaa, la aayaatin baa ugu sugnaa liqowmin bay ugu sugan yihin yacqiluun. Bal khalqigana waa adiladii towxiidka, ma og tahay? Ina fii khalqi samaawaati waalardi arlada iyo ina fii khalqi samada abuuritaankeeda iyo walardi arlada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar habeenka iyo maalinta kala duwanaantooda, ila shaqaba iskuma laha, iyo walfulki doonyaha amba doonida allatii doonidaasoo tajrii qulqulaysa fi lbaxri badda dusheeda amba gudaheedaba way quustayba, bimaana la soconaysa yanfacu naasa dadka anfacaya, amba waxbay difaacayaanoo hubbay sidaan, amba dee safarkii baa lagu gelaya. Wamaa wa fii maa kii waxaa ku sugan anzala allaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare, samada maaha tii fogeyd, asamaa kulle waxa kaa sarreeyaa la yidhaha, min asamaa xagga kale uu ka soo dejiyo min maa'in biyo ah oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyahaasi alarda arladii, waa dhirteedii iyo daaqeedii, bacda mowtihaa intay dhimatay dabadeede abaari qallajisay. Wa batha wa fii maa kii ayay ku sugan tahay uu faafiyey fiihaa arlada dusheeda dhexdeeda uu ku faafiyey oo min kulli daabba wax kastoo dhaqaaqa ah. Wa tasriifi riyaax, wa fii tasriifi riyaax dabaylaha rogrogidooda bari galbeed waqooyi koonfur kulbaji ay ka imanayso. Iyo wasaxaabi daruuraha, wa fi saxaabi waxa ku sugan daruuraha almusakhari la layliyey kuwa halkaa iska soconaya bayna asamaa'i waalardi samada iyo arlada dhexdooda labadaa u dhaxeeya. La aayaatin aayaat baa ku sugnaa, aayaad liqowmin bay ugu sugan yihiin duul, duulkaasoo yacqiluun iyagu wax caqliyeeya buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa roobkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala doonyihii baa soconaya. Alfulku waa doonyaha weeye, oo mar isagoo mufradaad arkaysaa, marna waa la jamciyaa. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, markaa waa jamac weeye. Tajri tasiiru fi lbaxri, badda gudaheeday maraysaayoo qawaasaad hadday tahay iyo hadday tahay maraakiibtan caadiga ahba waa isku mid weeye. Oo marna fiida bimacnaa calaa bay noqon kartaa oo way dul maraysaa, marna fiidi sideeda loo daynayaayo badda gudaheedii bay ku jiraan oo maaragtay inta badanna dee wataa Ilaahay inoo sakhiray. Bimaa yanfacu nnaas bay la soconayaan, dadka wax anfaca. Bacdan lilmusaaxaba ayaa la yidhaahdaa. Waa masxuubatun ayadoo sidata bimaa yanfacu nnaas, hadday arsaaq tahay, hadday badeecad tahay, hadday dad tahay, hadday kayd tahay, intaba. Iyo wamaa ansala allah alla wuxuu soo dejiyey min asamaa min maain ah wa fii maa qadar. Markaa samada iminka culuwi xagga sarun baa loo jeeda. Wamaa ansala allah waana roobka weeye. Aayaat baa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ku sugani samadii buu alla ka keenaya, daruurii baa soo xambaaraya, wuu tiixaya, wuu soo kordhaya. Mar qura hadduu Ilaahay inagu furi lahaa qasabado mawjado wuu Wayna xaadhi lahaa dee soo maha, wuu tiixayaa dhibaca, wuu horayaa si xikmad leh, dad iyo dunyaba ma baabiinayo, si loogu intifaaco Alla saa u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Bacda mowtiha, ay bacda an kaanat yaabisa weey. Wa batha fiiha wa fii maa kii waxaa ku sugan batha uu faafiyey. Batha nashara wa faraqa baa la yidhaahdaa. Anzala bay ku xidhan tahay min kulli daaba, wax kastoo dhaqaaqa ah, amba ha yaraado amba ha weynaado. Lafdiga kulli buu Alla keenay subxaana wa tacaala, cumuum buu faa'iideynaya. Allah baana garanaya subxaana wa tacaala noolaha faraha badanaynu arlada dushiisa ku aragno, inagu ma naqaano. Xayawaan, xasharaad hadday yihiin, qolo walba nolosheeda siday u dabarayso Allah baa baray. Acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Mid walba abuuritaankiisu siiya, waana hanuuniyey Alle subxaana wa tacaala. Biyahaad arkaysaayo markay quraanjada meelaha iska degan biyuu u galaan, waxaad arkaysaa iyadoo qaxaysa oo wax yaroo beedo dhasheedii bay sidataa, way la guuraysaa, biyo bay ka badbaadinaysaa. Raxmad bay Ilaahay ugu naxariisanaysaa subxaana wa tacaala. Waa raxma, waa raxmatu arxam araaximiin. Waayo quraanjadan yar ee daciifkaad aragtay carruurteediiba waxay ka badbaadinaysaa biyahaas intay godka ugu galaan inay qarqiyaan, iyagoo qaxaya oo inaga aragno guuraya. Maxay taraysaa talood? Maxay istarayaan laba quraanjo? Waa raxmadda Ilaahay unbay isugu naxariisanayaanoo carruurteeday ka badbaadinaysaa. Dugaaggii baad arkaysaa addaari ah, dhasheedu u ilaaliyaa, libaaxa iyo shabeelka midna ugu tegi mayso, iyo bisadahan inala joogaba ilaa inta yareerin laga taaban maayo. Marka ay kacaan ba iyaga laftooda colloobayaan oo way kala yaacayaan. Waa xikmad Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaa khalqigan adduunyada Ilaahay uu ku abuuray ee aan bini aadamka ahayn ee xayawaan noolayaashan kale ah, saddex qaybood bay culimmadu u qaybiyaan. Maa fiihi maslaxatun khaalisa aw raajixa, wax dee maslaxad cadi ay inoogu jirto, waa xoolaha aynu dhaqanayna iyo ugaadhan iyo wixii la mida, wax dhiba inaguma hayaan, iyo wax dhib socoto uun ah oo dee waxaan ina dilaya amba ina cunaya iyo wixii la mida weeye, xikmad kaluu Alla ka leeyahay. Iyo waxaan dhib iyo dheeftoona midba aan lahayn, quraanjada yaryare madmadow ciidda ka badan soo maad arag, inagu ma garanayna de waxayna tarto, Allahum baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka dadkan cilmigan maaragtay cilmulixyaaga amba biologyga waxa la yidhaahdo ayuunbaa garan karaya, wallahu aclam. Iyo wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isrogrogidooda, waa tanwiic, dabayli buu Alla warwareejinayaa, waa rogrogidooda Allah baa wada. Wa tasriifi riyaax, saa darteed lama caayo dabayluhu markay dhacaan aad aragto iyagoo dhabanaya, waa inaad khayrkooda Alla weydiisato, sharkoodana aad Alla ka magan gasho wey. Ilaahay baa rogrogaya subxaana wa tacaala. Wa tasriifi riixna waa la akhriyey. Markaa tasriifkeedanu kolba mar way culustahay, xoog bay u dhacaysaa, mar way leeyihiin, mar waxay ka imanaysaa koonfur, mar waqooyi, mar bari, mar galbeed. Intaas oo kale lixdaa waxaa la yidhaha usuululjihaat baa la yidhaha. Usuululjihaat amba asalka jihooyinku waa saddexda, waa lixdaasun, waa koonfur, afartaasun weeye. Mararka qaarkoodba waxaa soo dhacda mid la yidhahdo nakba. Annakba xaggay ka imanaysaa? Waxaad odhanaysaa hawd bari bay ka socotaa maanta dabayshu, amba waqooyi bari, amba waqooyi galbeed, amba hawd bari bay ka soo dhacaysaa. Inta badan xagaagoo kale hawd bari buu inaga inagaga soo dhaca, halkaasuu ka imanaya. Nakba baa la yidhaha, ariix maaragtay ariixu nakba, jihadii bay ka leexanaysaa. Wasaxaabi lmusakhari, iyo daruuryaha la leeliye bayna asamaa'i waalardi fi samaa, halkaasay iska joogaanoo cid kale eri karaysa iyo cid kaxayn kartaa ma jirto. Adigaa la tegi lahaa xaafaddiinnu halkay taallay haddii roobka la kala qaadayo, Soomaalidu ismabay waraabiseenba, gugaba reeraha kadinka u fadhiisan lahaa, gugaba beeldhan baa dhici lahayd, deyrtana qolaa dhici lahayd, karantiina qolo qolaha jilaal iyo abaar nag lagaga siin lahaa. Ilaahay waxba isugumuu dhiibin mogti isaga. La aayaatin ayaa ugu sugan bu Alla yidhi, liqowmin bay ugu sugan tahay, waa kuwa xilligaa iscunaya abaaraha iyagoo jooga, yacqiluun caqliyeynaya. Rabbi baa iskale subxaana. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, waa dadka qaarkood. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah. Min annaasi waa khabarkii oo muqadama, ma og tahay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man qaar baa ka mid ah, yatakhidu ka dhigta min duuni illaahi alla sokodii andaada, kuwa ay alla la simaan. Andaadan waa jamcu niddin, kuwa alla u dhigma ma helayaan, kuwa alla ay barbar dhigaan wey. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa qaar baa ka mid a, yatakhidu yeesha min duuni illaahi alla sokodii andaada, kuwa ay alla la simaan oo ay alla barbar dhigaan. Waa jamcu niddin weey alandaad, oo kuwa ay islaahdaan alla la sima subxaana, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, waa asnaam Amba cid aan allaba ahayn oo la caabudayo. Yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illaahi, alla jeclaantiisa oo kale, iyagu ay la jecel yihiin. Oo nimankani allana way jecel yihiin, asnaamtana way jecel yihiin. Oo ogoobay nimankii mushrikiinta ahaa ee Carbeed asnaamta qaarkood waxay u caabudi jireen, waxay lahaayeen alle ayuunbay noo dhoweynayaan, wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudi mayna, inay alle noo dhoweeyaan ayuun baanu u caabudaynaa, ilayn allay nooga dhow yihiine, sidaasay leeyihiin. Markaasay u samaysteen asnaamtan. Yuxibuunahum kuwaasoo jecel yihiin ka xub illaahi, jeclaanta alle ay jecel yihiin oo kale. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin asnaamtaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin iyagu ka xub illaah, ay ka xubi lmu'miniin, mu'miniintu jacaylka ay jecel yihiin Allah oo kale. Labadaa tafsiir baanba labadaa ixtimaalba waynu qaadan karaa. Ka xub illaahi, jeclaanta ay muuminiintu ay jecel yihiin alle, ka xubbihim lilah, oo iyagaaba alla jecel asnaamtana jecel. Amba ka xub illaahi ka xubi lmu'miniina lilah, jeclaanta mu'miniintu ay jecel yihiin sida mu'miniintu alle u jecel yihiin oo kale ayay iyana asnaamtooda u jecel yihiin. Labada ixtimaalba way jiraan. Wladiina kuwa oo maalan waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu ka daran xubbaa xagga jeclaanta lilaahi alla la jeclaado. Waladiina mubtada ka dhig, ashaduna khabarkii buu noqonayaa, xubbanna waa tamyiis weeye. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayaa ashaddu daran xubbaa xagga jeclaanta, iyagaa ka jacayl badan mu'miniintu lilaahi alla la jeclaado. Oo iminka waxaa meesha jira ismu tafdiil baa yaalla, ashaddu weeye, waxbuu kala fadilayaa. Oo waxa asalka marka luqada Carbeed laga hadlayo waxaa jira mufadal iyo mufadalu calayhi. Mufadalka la fadilaya waa xubu aladiina aamanuu, ka laga fadilayaana waa xubu haaulaa'i liasnaamihim. Marka jacaylkooda waxaa ka xoog badan ka muslimiintu ayaa la jecel yihiin, kaasaa ka fadli badan weeye, kaasaa ka fadli badan. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, yaraa, yarawna, walow taraa, intaba waa la akhriyey ilaa saddex qiraa'o. Markaa iska wadkan innaga ino aynu haysano qiraa'adan. Walow yaraa hadday arki lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen wey. Walow yaraa hadday ogaan lahaayeen, macnaa adduunyada intay joogeen, aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay hadday ogaan lahaayeen, id yarawna markay arki doonaan, mudaarica ka dhig, id yarawna markay arki doonaan, id imika bimacnaa idaa weeye, waayo mudaaric bay la xidhiidha imika. Id yarawna markay arki doonaan alcadaab, hadday ogaan lahaayeen adduunyada markay joogeen, maaragtay, hadday arki adduunyada markay joogeen hadday arki lahaayeen bu Alle subxaanahu wa tacaala. Walow yara aladiina kuwii hadday, aladiinada faacilkeenu ridaynaa, walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, id adduunyada intay joogeen, id yarawna alcadaaba cadaabka markay arki doonaan hadday kuwani ogaan lahaayeen, ana alquwata awooddu adduunyada intay joogeen, ana alquwata awooddu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican xaalay tahay, iyo wa ana allaha alla shadiidulciqaabi inuu yahay adduunyada intay joogeen hadday ogaan lahaayeen, hee lama ittakhaduu andaadan. Jawaabta qadar lowda markaa, lama ittakhaduu andaada, ilaahyo ay caabudaan may yeesheen wey. Walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, id yarawna alcadaaba cadaabka markay arki doonaan, macnaa adduunyadii haddii joogaan hadday ogaan lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi alla inuu iska leeyahay jamiica, wa ana allaha alle subxaana wa tacaala shadiidulcadaabi inuu yahay hadday ogaan lahaayeen adduunyada intay joogeen, asnaamtan ilaahya kamay dhigteen. Lama ittakhaduu andaada, qadar, lama ittakhaduu andaada, asnaamtan kamay dhigteen maaragtay waxay caabudaan ambaba alle ay la simaan. Ee taas aanay yaqiinsanayn oo aanay rumaysnayn weeye. Awooddana Rabbi baa iskale subxaanah. Id tabara'a, culimmada qaar iddii horey ka bedelaan, laakiin waa daraf caamilka u qadaro. Udkur xus nebiyow, udkur xus, id tabara'a aladiina kuwii markay ka beri noqon doonaan, way iska beri yeeli doonaan weeye. Macnaa sidii wax dhacay oo kaluu Alla ka dhigay oo ficilkii maadi baa laga cabiray, waayo wax kastoo Ilaahay uu sheegaa wuxuu ka dhigan yahay wax dhacay xaqiiq ahaantii wey, dhab ahaan.
Oo waa dhaci doonaa, sanay u dhacaysaa weeye. Udkur xus id tabara'a markay ka beri noqdeen, macnaa way ka beri noqon doonaan wey. Id tabara'a markay ka beri noqdeen aladiina kuwii markay ka beri noqdeen utubicuu la raacay, waa kuwii madaxda ahaa, utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen itabacuu raacay. Qoladii shicibka ahayd amba ra'yidka ahaa amba caamada ahayd ee la duufsaday ayaa kuwii duufsaday baa ka beri noqonayo iska fogeynaya. Udkur xus id tabara'a markay ka beri noqdeen, way ka beri noqon doonaan aladiina kuwa utubicuu la raacay, waa ru'asadii wowgaasi, utubicuu la raacay min aladiina kuwii markay ka beri noqdeen itabacuu raacay, walxaalna ay ka beri noqdeen ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka markay arkeenna ay ka beri noqdeen ricyadoodii iyo dee kuway duufsadeenba, oo wataqaacat ay go'day bihim ay canhum, badaasi bimacnaa can weeye, oo wataqaacat ay go'day bihim ay canhum ayaga xaggooda uu ka go'ay amba ka kala go'ay alasbaabu xidhiidhkii, alasbaabu xidhiidhkii markuu ka kala go'ay. Alasbaab waa jamcu sababin, sababna waxaa la yidhaha waxa ku gaadhsiiye shay kale, huwa maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi baa la yidhahdaa. Waa xadhiggii baa ka go'ayba. Wax kastoo islahaayeen markaad tagtaan amba aakhiro la tago waa idinku waa heli, waa isku xidhiidhin doontaan amba waad ku badbaadi doontaan, waxay sheegi jireen oo dhan baa lumay. Hadday mid nasab tahay, hadday mid xigto tahay, haddii mid madaxnimo ay tahay, hadday mid balaayo kale tahay, xidhiidhkoodiiba wuu go'ay. Wataqadacat waxaa go'ay bihi canhum alasbaaba, alasbaab xidhiidhkiina wuu ku go'ay. Ambaba Ibnu Cabaas oo kale wuxuu ku fasiray wataqadacat waxaa go'ay alasbaabu jacaylkii amba isjeclaantiibaa xaggooda ka go'day wey, isma jecla, mawadda ayuu ku fasiray ma ogta. Ambaba isjeclaantay isjeclaayeen kuwani jeclaantay jeclaayeen asnaamtoodii ayaaba go'day. Wataqadacat wuu go'ay bihim canhum alasbaab, jeclaantay asnaamtooda jeclaayeenna way go'day. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen itabacuu wax raacay, waa kuwii atbaacda ahaa weeye, ricyadda ahaa ee la duufsaday. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen itabacuu wax raacay low anna lana alla may noo ahaato. Lowdani iminka waa tamani wey, shardiye ma aha halkan, laysa shardiya, waa litamani. Xarafkan la yidhaahdo low luqada carabiga marka la eego saddex macnee ayuu yeeshaa, saddex weji buu ku yimaadaa. Mar waa shardi haddii, marna waa litamani, waa qofku wuxuu jecel yahay haddaan waxaa heli lahaa weeye. Marna waxay noqotaa masderiya, oo waa masderiya, waa markay dabadeed dhacdo wadda, wadduu low takfuruun, wadduu kufrakum, low walow shaaa allaahu waa shardiya markaa, walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa maqtataluu. Marna waa litamani, low ana lanaa kara, waa imikoo kale weeye. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen itabacuu raacay, waa kuwii laga tegey dii oo ka goosteen asnaamtii iyo shayaadiintii iyo beleda caabudi jireen. Low ana lana alla may noo ahaato, ahey bay ka dhigantay, low ana lanaa annaga may noo ahaato kara noqosho, mar qudha maanala celiyo, kara may noo noqoto noqosho alla may noo ahaato, oo hadday noo ahaato fanatabara'a aanu ka beri noqonno minhum ayaga kuwiina lumiyey aanu ka beri noqonno, kamaa tabara'uu siday uga beri noqdeen oo kale mina annaga. Alla taasi may dhacda bay leeyihiin, saasoo kale may noo dhacda bay yidhaahdeen. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala qaala aladiina itabacuu waxay yidhaahdeen low ana lanaa alla may noo ahaato kara noqosho, rajcanba celin, celinna la celiyo. Alkaratu waa noqosho, alrujuucu ila shay baa la yidhaahdaa, alrujuucu ila shay waa inaad shay dib ugu noqoto, alrujuucu ila dunya. Low ana lanaa ana may noo ahaato karatan noqosho, adduunyadii aanu u noqonno oo fanatabara'a dabadeeto aanu ka beri noqonno minhum ayaga kamaa tabara'uu siday uga beri noqdeen oo kale mina annaga. Alla maa dibna loo celiyo. Qoomamadoodiibu alla tusayaa subxaanahu wa tacaala. Kadalika kaafkani bimacnaa milu weeye, waana mafcuul mutlaqa weeye. Kadalika ay mila dalika, sidaa alla u tusay subxaanahu wa tacaala ee ay iskaga beri noqdeen ayaa yuriihum allaahu alla u tusi doonaa acmaalahum camaladoodana uu u tusi doonaa Xasaraatin ayadoo qoomamo ah calayhim ayaga dushooda. Yuriihim, araa yuri, hamsaa lagu siyaadiyey, saddex mafcuul baa way markaa qaadanaysaaba. Kadalika sidaa alla u tusay subxaanahu wa tacaala, waa iraa'a, mila dalika aliraa, tusintaasoo kale. Kadalika saasoo kale yuriihim allaahu alla u tusi doonaa acmaalahum camaladooda uu u tusi doonaa xasaraatin. Humtu waa mafcuul haadaasi, acmaalahum mafcuulkii labaad, xasaraadkii saddexaad, calayhim ayaga iyadoo qoomamo ah, xasaraatin ayadoo murugaa buu tusi doonaa. Xasaraat waa jamcu xasra, xasradana waxaa la yidhaha waa murugada, annadamu maca alinkimaash, xusni iyo guuldaruu qofku dareemaya, taasoo alla tusi doona. Wamaa hum mana ahaanin kuwaasi, wamaa hum manay ahaan bikhaarijiina kuwii ka bixi doona min annaari, naarta kuwii ka bixi doonana may ahaan ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna fi lardi, arlada dusheeda ku sugan. Ilaa wax kastoo dhulku soo saaro miyaa la cunaa? Wax badanoo dhirtu ay soo saaraysa ayaan la cunin weeye, haddaynu minta tabciidiye ka dhigno wey. Culimada qaarkoodna minta bayaaniya ka dhigayaanoo labada waa iska dhici kartaa, ilaan wax kastoo dhulka yaalla dhunkaal baa ka midoo ma wada cunno soo maaha. Kuluu yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna dheh, fi lardi arlada dusheeda saaran cuna, xalaala xaala kownihi xalaala, xaaluu yahay xalaal mid laydin xalaaleeyey, ay muxallalan bimacnaa ism mafcuul ka dhig, ayiba xaaluu yahay mid wanaagsan, ayiba xaaluu yahay mid wanaagsan, amba xalaashaasoo ayiban ah. Walaa tattabicuu ha raacina, walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka dariiqyadiisa. Khuduwaadku waa tallaabooyinka weeye, oo labada lugood inta udhexaysa markaad tallaabsato weeye. Walaa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, bimacnaa duruqdiisa weeye, dariiqyada shaydaanka ha marina. Inahu waayo inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiin ay caddahay cadaawadiisu. War hadda cadow buu idin yahay buu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ha raacina baa la leeyahy camalka shaydaanka, ha dabagelina, sidii qof neef xoolaa raadinayoo kale ha dabagelina buu leeyahay acmaasha shaydaanka, oo shirki iyo macaasi un weeye. Shaydaankuna wuxuu idin faraya waa garan karaysaan. Ashaydaan cadow buu idin yahay, inahu lakum caduwun waa istinaaf jumladani, macna tacliil, sababta aydaan u raacaynin muxuu yahay? Ila qofku haddaanu nacas ahayn cadowgiisa ma raaco. Maxaa yeelay sababee waa sabab inahu shay, maxaa yeelay inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun buu idin yahay mubiin, cadaawadiisu ay caddahay ayuu idin yahay. Haddaba cadow maxaa la yidhaahdaa? Maxadayn kartaa? Allah markuu lahaa subxaanahu wa tacaala cadow waa did lwaliyi, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Fuqahadu waxay yidhaahdaan cadow waxaa la yidhaahdaa man sarahu masaa'atu shaksin aw gamahu faraxahu fahuwa, hadduu qofku dhibaatadaada ku farxo, waxa kuu soo kordhayna uu ka naxo, waa cadow bay yidhaahdaan. Qofku mar hadduu dhibaatadaadana ku farxo, waxa kuu soo kordhay alla ku siiyena uu ka naxaa, waa cadow weeye, kaasaa cadow la yidhaahdaa. Amba waxay yidhaahdaan cadowgu waxa weeye qofka farxaddaadana ka murugooda, murugadaadana ku farxa, kaasaa cadow. Waana kaa Ilaahay colaga mubiin oo cadaawadiisu ay caddahay wey. Allah baa inoo ya ايش يقول؟ Inamaa yaamurukum. Marka waxaa laynoo diiday inayn raacno khuduwaat shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa in la raaco. Maxaa ka mida? Alaklu bishimaal baa ka mida, in bidixda wax lagu cuno. Xataa haddaad guran tahay oo aanay gacantu ku go'nayn, war midigtaada wax iskaga cun. In bidixda lagu cabaa waa la mid. Qof baa Ilaahay nimco Ilaahay siiyey buu cunayaayo, tanna biyihii buu ku qabsanayaa, tanna beriiskii buu ku cunayaa, saasuu leeyahy moogti. Waa camal shaydaan moogti, abadan mamnuuc. Waa inaad shaaha dhigato, roodhida gooso, haddana ka daba kabo. Laakiin haddaad isku goodato, laa yaakul axadukum bishimaalihi walaa yashrab bishimaalihi Faina ashaydaana yaakulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi. Rasuulku wuxuu sheegay shaydaanku inuu bidixdana wax ku cuno, bidixdana wax ku cabo. Ya jamaca, bidix waxba wax ku cabina. Bakeerigu ku leeyay suugadaa ku baayso koobka, dee ha ku baado, waa la xali doonaa, waa la xali doonaa. Ma ogti qiyaaska faasidka ah ka mid ah ibliiska in la raaco. Ibliis baa qiyaas faasida la yimi oo markuu dhaadanayuu lahaa: "Ilaahu, anaa ka khayr badan Aadam, anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin." Ilahay, anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi, cad oo qurux badan oo dhalaalaya, kana dhoobo madow baad ka abuurtay. Maxaan ugu sujuudaya? Inuu isagu ii sujuudaabay ahayd buu leey, isagu muu ii sujuudo. Khuduwaatu shaydaanka waxaa ka mid a xasadka, xaasidnimo. Haddaad iska dareento waad bugtaa, cudur shaydaan baa ku iyo ka carar. Wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim ba alla leeyihi subxana wa tacaala. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, macaasida yaryar, waa saqaa'irta, iyo walfaxshaa'i, dembiyada waaweyn. Inamaa waa adaatu lxasri, adaatu xasrin, waxay faa'iideynaysaa madkuurkan la soo sheegay bay ku ururinaysaa waxaan oo dhan, wax kale ma laha, khayrba ma laha. Oo inamaa ya'murukum haddaad tidhaahdo inama alqaa'imu, ka taagani waa Sayd uun, ka taagani waa Aadan uun haddaan idhaahdo, macnaa cid kale ma aha, ma joogto. Masaajidkii baa la fadhiyaa, inama alqaa'imu Zayd, ninka taagani waa Aadanun, Aadanun baa taagan, macnaa qof kale ma taagna. Shaydaanku wax kaleba idinma faro wey. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin amraa ashaydaanu, shaydaanku wuxuu idin faraya, waa bini aadamkao dhan, bisuu'i, dembiyada yaryar, macaasida saqaa'irta ah, asayi'aat, iyo walfaxshaa'i, dembiyada foolxumada badan, waa kuwa waaweyn. Walfaxshaa, dembiyada foolxumada badan, almacaasi alkabiira, sida sinada iyo wixii la midka ah. Marka macaasi, dembiyada yaryar waxaa lagu dhaafaa camalka saalixa ah haddaad ka fogaato dembiyada waaweyn. Laakiin xataa kuwa yaryar haddaad imika samayso, haddana beri samayso, qofku faasiq buu ku noqonaya. Taasuu idin amraya. Muxuu kaluu idin amraya? Wa an taquuluu, inaad tidhaa ka sheegtaan, cala Allaahi alleh, amba waa inaad ku abuurataan, cala Allahi alle dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn, ood alla been ka sheegtaanba, waxaan alla odhan allaa yidhi amba rasuulkaa yidhi. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi alle dushiisana, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Marka Ilaahay daatadiisa inaad ka sheegto, amba sharcigiisa aad ka sheegto, amba sifaadkiisa aad ka sheegto, intuba way gudagelayaan. Marka baaraka allahu fiikum, bahalkaasi waa cadow. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, hadday caqiide tahay, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, maadu waa ism mawsuul, ma og tahay, cumuum bay faa'iideynaysaa. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum ayaga, ittabicuu, raaca, maa kii raaca, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan, bal may, ma raacayno, bal maya, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa kii baanu raacaynaa, alfaynaa, aanu helay, calayhi dushiisaba iyadooy ku sugan yihiin, aabbaa'anaa, aabbayaashaya ayaanu raacaynaa, aanu kula kulnay. Bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa kii baan raacaynaa, alfaynaa ay wajadnaa wey, calayhi dushiisa aanu ka helay, aabbaa'anaa, aabbayaashayo, waxay aabbayaashaye haysteen ee dhaqanka noo ahaan jiray, soo jireenka ahaa baanu ku soconaynaa, xataa hadduu shareecada khilaafsan yahay. Awalow kaan ayattabicuunahum, qadar, ayattabicuunahum, miyay raacayaan? Walow kaana, haba ahaadaan, aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yacqiluuna shayan, shayna kuwii aan fahmayn haba ahaadaan, miyay iska raacayaan? Qofka waxuun baa lagu raaca. Maxaanu arki jiray, ma og tahay? Maa alfaynaa, alfa bimacnaa wajada wey. Natabicu, waxaanu raacaynaa, maa kii baanu raacaynaa, alfaynaa ay wajadnaa, aanu helay, caleyhi dushiisa, aabaa'ana aanu helay, aabbayaashayoo ku sugan. Bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aayad kale weeye. Marka waa isku macne wajadnaa iyo alfaynaa labadaba. Allah markaa wuxuu leeyahy ayatabicuuna, markaa qadar, ayatabicuunahum, oo miyay raacayaan aabbayaashood? Awalowdaasi miyay raacayaan? Walow kaan, haba ahaadaan, aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwa aan fahmaynin, shay-a, shaynaba aan fahmayn amba aan caqliyeynayn haba noqdaane, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunayn. Miyay iska raacayaanuun aabbayaal lunsan? Wamahalu ladiina, kuwii sifadoodu, kafaruu, gaaloobay, ka mahali ladii, waa sida kii oo kale, Amba mathalu ladiina kuwii mahalkoodu kafaruu gaaloobay, ka mathali aladii ay ka mathali raaci, sida kii la jiray amba raacay oo kale bay la mid yihiin xoolo. Ka mathali raaci alladii kaasoo yanciqu u yeedhyeedhaya bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ilaa ducaa'a yeedhmo iyo wa nidaa'a dhawaaqtoona mooyaane. Marka mudaaf baynu xadfaynaa sooma ayaynu qadaray. Wa mathalu aladiina kuwii sifadooda. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xagga horaaba la gelinayaa mudaafku. Wa mathalu daaciyi aladiina, wa mathalu daaci aladiina, kuwii ka u yeedhaya sifadiisu gaafaruu gaaloobay, kuwa kufriyey qofka u yeedhaya ka mathali ladii kii oo kale ayuu la mid yahay, yanciqu u yeedhyeedhaya bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'a yeedhmo iyo wa nidaa'a dhawaaq mooyaane. Oo iyagiibaa sida waa bahaa'im bay la mid yihiin, xoolo kale ayay la mid yihiin. Marka qofka u yeedhayaana waa sida qof xoola raacay oo kalu la mid yahay. Wamathalu aladiina wamathalu daaci aladiina, qadar halkaa geli mudaafka ilayhi, mudaaf ilayhiga. Wamathalu daaci aladiina, kuwii ka u yeedhyeedhaya, kuwii ka u yeedhaya sifadiisu kafaruu gaaloobay, kuwa kufriyey ka u yeedhaya ka mathali ladii kii buu la mid yahay amba la sifo yahay, yanciqu u yeedhyeedha, u yeedhyeedhaya bimaa xoolo amba wax laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'a yeedhmo iyo wa nidaa'a dhawaaq mooyaane. Adducaau wanidaa maxaa farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay? Maalan nimankani xoolay la mid yihiin, maaluhumna waa ka mathali insaanin yadcuu bahaa'ima. Ma iyagaa sifadan la siinaya mise daaciga? Daacigay culimmada qaar u badan yihiin. Markaa xoolaha markaad u yeedhyeedhayso xooluhu dhawaaqaagay maqlayaan. Adducaa waxaa la yidhaahdaa qofku markuu u yeedhayo shay mucayana, hebla hebla, hashaa taqaanay markaa ma ogta, hebla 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 waa magacii. Marka adducaa idaa kaana yadcuu shayئa mucayana bismihi, shayga magac gaaruu leeyahay markaad ugu yeedhyeedhaysa ma ogta. Dumarka riyahooda u yeedha, idahooda u yeedha, saasoo kale. Annidaana waa cumuum, waa dhawaaq, waa annidaaga ayaa caamsan, waa dhawaaq. Annidaa caam lijamiici albahaa'im oo ma kala laha. Xeey xeey markaad leedahay adhigii o dhan ba idii o dhan baad u yeedhaysaa, de waa nidaa. Laakiin aba geeli oo dhan markaad oohow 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 leedahay, macnaa waa geeli oo dhan. Laakiin hebla hebla markaad tidhaha waa ducaa, neef gaara ayaad u yeedhaysaa. Marka ducaa iyo nidaagu saasay u kala duwan yihiin. Ayib, kamahalu ladii yanciq, yanciquna waa sawdan wey, ayuu la mid yahay. Markaa markuu u wada yeedhayo xooli way ku imanayaan, wamaca daalika haddana fahmi maysid waxaad ugu yeedhaysaba. Waxaa laga yaabaa inaad taad u yeedhyeedho inaad dhuuntaba ku dhufataba, aad dhuundhowdo, waa wax suurtagal mo. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeye. Summuntani waa jamcu asam, mufradka asam baa la waa dhagoolayaasha, waa kuwa aan waxba maqlin. Hum ayagu summun kuwa dhagala weeye. Bukmun waa kuwa hadalla, jamcu abkam, maba hadlayaan. Bubkum kuwa aan hadlin weeye, huwa aladii laa yandiq. Cumyun kuwa indhala weeye, waa jamc, waa jamcu lacma, wa huwa aladii laa yubsir. Fahum samun, xaqii inay maqlaan bay ka dhagala yihiin, waayo dhaga aan xaqa lagu maqlaynin faa'iide ma laha, waa la'aan ay la mid yihiin. Way aflaa yihiin amba way hadal laayihiin oo xaqa ma sheegaan, marka hadalkoodu macno samayn maayo. Indhahooda xaqa ma arko, idan marka araggu macno samayn maayo. Fahum ayagu laa yacqiluun, wax alle waxay fahmayaan ma jiro, waxba caqliyeynayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyo, kuluu cuna min dayibaati maa mid wanaagsan cuna, mintaad iska dhigo bayaaniye, rasaqnaakum aanu idin siinay, amba minkii wax ka mida, min dayibaati maa kii wax ka mida cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu u shukriya lilaahi alleh, in kuntum haddaad ahaateen iyaahu tacbuduun, isaga un kuwii caabudaya. Iyaahudaas waa mafcuulkii tacbuduunadaa wey. Washkuruu lah lilaahi alle u shukriya, ugu mahadnaqa, in kuntum haddaad ahaateen iyaahu rabbi keligii tacbuduuna kuwii caabuday. Rabbi keliguun haddaad caabudaysaan, alle uun haddaad caabudaysaan, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukriya, xalaashiinana cuna wey. Markaasaa xaaraamtii Ilaahayna ka daba keenay. Inamaa xaram, rabbi wuxuu xarimay, calaykum dushiinna wuxuu ka xarimuu idiin diiday weeye.
Xarama bimacnaa almancu wey. Almaytata baktiga, inamaadana waa adaat lxasr wey. Waxyaabo kaloo Ilaahay xarimayna way jiraa. Almaytata baktigu Alla idinka xarimay. Almayta luqada Carbeed waxaa la yidhaha shaygu markuu sidiisa u dhinto, maa maata xadfa anfihi. Qofkii hebel miyuu dhintay, miyaa la dilay, iskiibuu u dhintay baynu odhan jiray, sidiisuu u dhintay weeye. Almaytata bikayri ficlin buu ku dhintay moogta. Laakiin shareecada marka laga hadlayo kala sheegaya maaha noocaase, waa maa maata bikayri dakaati sharciya, waa neef aan la gowricin weeye oo gowrac sharciga aan lagu samaynin. Hadduu maalan neefku siriray oo ka baktiyey, maaraso la galay oo ku baktiyey, amba magaca Ilaahay aan lagu gowracin, ambaba lagu gowracay kahraba, laydh iyo wixii la mida, amba qaar aanay debxigooda gowracoodu xalaal ka ahayni ay wax gowracaan, sida dabcaabudka iyo murtadka iyo ninka waalan. Ninka waalan wuxuu gowraco miya la cuna? Caruurtana waa la cunaya, burya qabkana waa la cunaya. Hadduu mumayis yahay, wax kala garanayo, wax kala saarayo, waa la cunaya, qasdi uu leeyahay. Hadduu tamiisba la yimi, walow yuu qaangaadhinba, waa la cunaya. Dhowr rido hadday gowracdo adhiga la joogto, dacawo ay ka rido, ay birayso, iska cun, buriqa bay ahayd, waxba kama jiraan. Inamaa xarama, wuxuu Alla ka xarimay, calaykum dushiina almaytata baktiga iyo wadam, dhiigga dareeraha ah weeye. Dhiigga wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyey beerka iyo bereerada. Inagu bereero maba cunaba. Wadam weligay ma arag cunaysa. Wadam iyo dhiigga dareeraha ah, neefka marka la gowraco in dhiigga weel loo dhigto sida habrahan ruuxaanta leh xaaraan weeye, ma bannaano, waa la cabayaa maaha. Amba neefkoo noolba inta la turqo in laga sii daayo. Walaxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisu Alla idinka xarimay. Wamaakiibuu Alla idinka xarimay uhilla loo qabtay, loogu dhawaaqay. Ihlaalku waa dhawaaqa. Wamaa uhilla waxa loogu dhawaaqay bihi isaga ligayr illaah, bismi kada, bismi fulaan, bismi caynkaa, ligayr illaah. Faman idura, qofka loo baahigeliyo, faman idura, qofka baahi loo baahigeliyo ee maaragtay markaa baktigii u baahda ay dee ka fursan weydo wey, hayra baaqin, hayra ka xaale naa'ibulfaacilka, hayra baaqin xaal uu yahay mid baktiga uun iska cunaya aanu ahayn, hayra baaqin xaal uu yahay mid raadsanaya baktiga un khayrkii xaal uu yahay, iyo walaa caadin mid xadgudbaya toona aan ahayn ee markaa cunaa, falaa ima dembi calayhi. Ogoobay, cunitaanka baktiga waa lagu dembaabaa, laakiin inagu waxaynu haysanaa in lagu gumoobo, soo ma aha? Hebel waa bakti cun, inuu dembaabayba arki war waa dembi. Hadduu khamri cabo iyo hadduu bakti cuno waa isku mid, iyo hadduu tuugo cuno. Bini aadamkan la takoray si kalunbaa ula baxdeene ma aha. Wamaa uhilla iyo wixii loogu dhawaaqo bihi isaga ligayr illaah. Faman idura, qofka loo baahigeliyo, hayra baaqin, baaqigani muxuu noqonayaa? Hayra baaqin xaaluu yahay mid iska doonaya uu baktiga aanu ahayn. Oo hadduu qofku caadaystay iskayuu bakticun yahay, dee isaga xalaalu ma aha. Iyo walaa caadin, caadigana waxaa mid xadgudbaya, iyo walaa caadin xaaluu yahay aanu ahayn mid ku talax tegaya. Oo baktiga hadday nafta kuu qabatay in yar oo deed caloosha ku tiirisa uun ka cun, dee ha ka dhargin, ha wadin uun, laguma ogole. Waxaa la diidaya in maaragtay faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liimin faina Allaha gafuuru raxiim. Baktigu wuxuu xalaal noqonayaa saddex sababood marka la helo. Daruura waa inay jirto, waa inuu qofku u dhimanayo. Daruura marka lagu leeyahay ka fursan waa inay tahay wax kale aanu hayn. Ta labaad waa inaanu qofkani ahayn baaqi, qof iska doonaya oo baktigu iska jeclaaday waa inaanu ahayn. Ta saddexaad waa inaanu ku talax tegine, in nafta uun inuu ku celiyo xinjirta, wuxuu xinjirtun ku celiyo waa inuu ka qaato. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin xalaal uma ahaba inuu ka dhergo, laakiin hadduu is idhahdo wallaahi maanta iyo berri intaa meel gaadhi maysid, wuu iska sii sahayan karaa bay leeyihiin, xoogaa buu ka goosanayaa jeeni. Falaa ima calayh, wax dembi oo saarani ma jiro wey. Falaa cuquubata, ina Allaha alla ghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan weeye. Wax yar baa ku hadhay. Marka aayaadkan waxaynu ka soo qaadanay dhammaan baktigoo dhan almaytata albaa la geliyey. Waxaa laga soo reebaa haddii kalluunku uu baktiyo, uu bad ku noolka yahay amba webi ku nool yahay, isagu waa xalaal weeye. Ayaxuna waa xalaal, ayaxuna xalaal buu noqonaya. Waxaa kaloo xaaraama dhiigga dareeraha ah, xaaraam weeye. Hilibka doofaarkuna waa xaaraam ayuu noqonaya, nooc kastuu yahay. Waxaa kaloo xaaraama waxaan bisinka lagu gowracina waa xaaraan weeye.
Alle cid aan ahayn wixii loo gowracayna waa xaaraan, oo mararka qaarkood baa shirkigu la imanaya. Daruuradu tubiixu lmaxduur, shaygan markay naftu ku qabato laba shardi buu kugu bannaanaanaya. Waa in baahi dhabi ay jirto oo waxa aad uga baahan tahay waa inaad ka helaysaayo, hadday naftu gaajo kaaga bixi lahayd waa inaad ku badbaadayso, baahidiina waa inay meesha ka baxayso weeye. Tusaale ahaan, haddii dee baahidan ku haysa waxaan baktiga ahayn aad kaga maarmayso, waa inaad la timaadaa. Oo tusaale ahaan haddii hilib neef xoola ah oo hilib la gowracay oo aan bakti ahayn iyo bakti aad wada hesho, baktigu xalaal kuu noqon maayo, waayo kan xalaasha ahba way ku baxaysaa. Maalan haddaad ooman tahay, haraadan tahay, ood quraarad khamriya hesho, inaad cabtaa xaaraan weeye, waayo daruurada haraadkii waxba kaaga tari maayo bay leeyihin khamrigu, oo haraad unbuu ku sii siyaadinaya, wuu sii siyaadinaya bay yidhahdeen. Malaa qolyaha la cabaa la weydiin doonaaye, waad sii haraadaysaa bay yidhahdeen. Laakiin haddaad mergeto oo halkaa hilib isu kaa taago, wax kale la waayo, khamriga waad kabanaysaa si aad isu dhaafiso tan aad ku mergenayso, waa la siinayaa markaa taasi. Marka baaraka allahu fiikum, baktigu noocaasi ayuu iska yahay. Ayib, haddii maalan qofku ma cuni karaa qof bakti oo bini aadama? Oo dadka hadday gaaja dhacdo shareecan dadku isma cuni karaan, oo ma odhanaysid anigu aan noolaadon kan cuna taagta daran, haddii la iscuno musiibaa dhacaysa. Baktigu laakiin bini aadam baktiyey amba meydoo baktiyey, kii kalena uu ka daba baktiyo, haddii majaaca dhacdo laa qadar alla gaajaba ay dhacdo, si abaarahan iyo wax la midka oo kale, dadku ma iscunayaan? Laba iyo labay culimmadu qaybsan yihiin. Madaahibta qaar waxay qabaan wuu cunaya, wuu cunayaaba, shaaficiyadaaba ka mid. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin isma cunayaan, iska cun intaad bakti leed, iska cun meydka, laakiin ka nooli ka nool cuni maayo, lama ogola. Oo binisbati limaytati liaadamiyi hadduu qofku u baahdo, xanaabilada sida mashhuurka ah waxay leeyihiin ma bannaana qofka meydkaa inuu cuno ka nooli. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin innahu yajuusu akluha cinda daruurati wa huwa saxiix, waana sax. Mar hadduu qofku dhintay ilama soo noolaanaye, kani yaanu dhimanine, ha xalliqo, ha cuno wey, wuu cunaya mar hadduu dhintay. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.